Gabar asxaabta ka mid ah ayaa asxaabteeda intaana muuqaalkan ii wado ama qisada aan ii wado maanta aan gudagelin, halkan ayaan iisoo saari doonaa commentiga iisoo qortay. Waxay igu tiri: "Abaayo, maasha Allah tabaarakallah, qof muraad leh ayaan ahaa," ayay tiri. "Ilaahayna muraadkayga waa ii sahal," ayay tiri. "Waxaan badin jiray," ayay tiri, "dikriga oo waxaa kamid ah," ayay tiri, "istikfaarta, astakfirullah, waxaa kamid ah," ayay tiri, "saliga nebiga, waxaa kamid ah," ayay tiri, "laa xawla quwata illaa billah." Adigu dikriyo fara badan ayay gabdhan waday. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim, say ii sheegtay, rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, oo ka mid ah ducooyinka aadka iyo aadka u muhiimsan. Waxay kaloo dhahday dikrigaas waxaa wada, ayay tiri, ilaa iyo ku dhawaad adiga, waxay dhahday, 4 bilood ayaa wada, ayay dhahday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halka ayaa niisoo saari doonaa. Commenti dheer ayay iisoo qortay, waa ayna ku mahadsan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteeda ayay kamid tahay siday iila wadaagtay, maasha Allah, farxadeeda. Run ahaantii aad iyo aada ugu farxay inuu Ilaahay muraadkeeda u sahlay. Dadka qaara waxaa moodaa inay shaki shaki camal kaga jirto ama ayna rumaysanaynin inuu Ilaahay dikriga marka aabadiso, sida saliga nebiga ama istikfaarta ama xawqalada, laa xawla quwata illaa billah way ku jirta waxay dikriga iisoo qortay, ama subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiim, in dikriga inuu albaabo kuu furfuraayo ama inuu dikriga horumar ku gaaraysid. Dad badan aa ka shakisan, ma garatay? Dad badanaa waxay la tahay macnaha nus nus camal. Abaayadan waxay dhahday, maasha Allah tabaarakallah, dhoofaa sugaayay dhahday. Qof waxaa ahaay tiri dhoof sugaysay oo waxay tiri rabtay inay dibadda aado. Aniga iyo, waxay tiri, faamilkeyga, caruurteyda iyo, waxay tiri, ninkeygabo waxaa rabtay inaan safarno. Subxaan Allah, waxay tiri, dikrigii kadib markii aan waday, dhahday, albaabada isku kee furmeen, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay albaabada safarkeeni. Haddana waxay dhahday waa aan safarnay, wadankii aan u soconay ayaana, waxay tiri, aan tagnay. Maasha Allah tabaarakallah. Abaayadan horta aad iyo aad halkaana ka salaamaya. Abaa, mahadsan tahay sida quruxda badan la aan igu soo qortaa ma iila wadaagtay horumarkaaga iyo farxadaada. Run ahaantii aad iyo aada ugu farxay, abaayo, maasha Allah tabaarakallah, horumarkaas aa gaartay. Ilaahayna ha kuusii siyaadiyo. Waxaana rajeynayaa inaa, maasha Allah tabaarakallah, halkaas aa kasii wado, tabaarakallah, sii wato. Halkan waxaa, maasha Allah tabaarakallah, leeyahay, waa ujeediin, fadhiga ka kaca, ma garateen? Fadhiga ha laga kooco. Abaayadana usoo hambaliyeen dhanka commitigana lagu soo hambaliyeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat barakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeyga ku xiran. Waa anigoo walaashin Meemuno Bashiir ah oo mar kalena soo hor fadhiistay muuqaal kale iyo qiso kale iyo dhacdo kale cusub. Waxaan iga raaligelinayaa haddaa gadaashayda ama backgroundkayga muuqaalka videoga aa ka maqashaan qeylo amba waxyaabaha lamid ah amba ciyaar ama buuq haddaa maqashaan, waayo caruurta ayaa maanta fasaxa, iskuul ma jiro, waa iska ciyaarayaan, ma garateen? Lama aamusin karo. Sorry haddaa maqashaan buuq iyo qaylo. Waxaa isku dayayaa inaa codkayga aa si fiican aa u maqashaan. Asxaabteyda, labadan beri barkinta ayaa dheereystay, ma garateen? Barkinta ayaa labadan beri dheereystay, laakiin maanta waa soo carar. Labadan beri waxaa maliisoo duub, waa niga raaligelinayaa. Qisada aan maanta nii wado runtii waa qiso aad iyo aad cajiib u ah oo aniga markaa dhegeysanaya aan la yaabay oo aan la dhacay. Waxaana jeclaystay asxaabteeda in aa adinkuna maxay aa ila yaabtaan oo ila tacajubtaan, marna aa ila qosashaan, marna aa ila yaabtaan. Subxaan Allah. Qisadeena waxaa ku bilaabanaysaa sida tan. Gabadhan waxa ay dhahday, dabcan waa qiso carbeed waaye, waxaa kasoo tabiyey gabar oo waxaa kula sheegay carab ah ayaa qisadan soo tabinaysay. Anigana iyada ayaa kasoo xigtay. Oo markaa waxaan dhahay, maasha Allah tabaarakallah, maadaama anigu aan qasaska noocaan soo gudbiyo, dabcan asxaabteeda waa la wadaagi karaa. Gabadhan waxay tiri, waxaan kasoo jeedaa, ayay tiri, family aad iyo aad u ad adag, family aad iyo aad u ad adag, ayay dhahday, ayaan kasoo jeedaa. Gaar ahaan, ayay dhahday, aniga aabaha ay dhalay, dhahday, aad iyo aad u ad adag yahay. Waa aabbo, waxay tiri, aaban rabinba aaban waxaan kule isheegay gabadhba hadday, waxay tiri, soo kacdo faamilkeyga dhinaa waxay ahayna tiri, adeerkey waxay, adeeraday waxay dhaleen, abtiyaashay waxay dhaleen, yacni family waxaa nahna, tiri, aad iyo aad u ad adag, ma garateen? Wiilash laguma ad adkay, dhahday, laakiin anaga gabdhaha ayaan lagu ad adag yahay. Sababtana waxaa waaye, dhahday, macnaha waxaa leeyahay, tiri, gabar waxay qabsan kartaa camal, gabar jika u dambeyso, gabar gurigeeda lee waaye, gabar ama god ha kaaga jirto ama maxay dhaheen guntin ama god ha kaaga jirto. Soomaalidan waxay dhahdaa ama god ha kaaga jirto ama gunti rageed ama nimeed ha kaaga jirto meeda mise guri ha kaaga jirto. Almuhiim, waxaa la dhahay markaa waxay dhahday dhanka waxbarashaday dhahday, adiga waxay tiri markaa waxaad dhigatid ba ama dugsiga hoose meelahaas markaa dhigatid ama dugsiga sareba haddaaba dirqa ku dhamaysid, waxay dhahday, inaa dhab lagugu siinaaya, dhahday. Marka waxay dhahday walaalahay, tiri, gabdhaha waa looga wada xogta saasaa, waxay tiri, ku dhacday, tiri, saasaa lagu guursaday, dhahday, aa loogu guuriyey, dhahday, iyagoo yaryarba sidii ayaa, waxay tiri, lagu guuriyey. Waxbarashada, waxay tiri, qof, waxay tiri, meel fiican ka gaartay ama qof, waxay dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah noqotayba maba ku jirtay, dhahday.
Waxay dhahday marka aabbahay aad iyo aad u adagay dhahday, walaalihiisna waa lamid dhahday, adeeraday ah, faamilka dhanaa waxay tiri dhananka aad iyo aad u adag yihiin. Waxaa lagu leeyahay tiri waa diin, waa saan, waa dhaqan. Adiga waxay dhahday anigii ayaa waxay tiri marka waxaa noqday tiri markaas qof madax adag oo soo taagnaa noqday, wax kalena kuma soo taagnay dhahday. Waxay tiri iga dhex guuxaayay tiri yacni hami, waxaa iga dhex guuxaayay tiri rajo, waxaa arkayaa tiri mustaqbal aniga layaa u jeeday tiri, qof kale una u jeedin. Qof dadka dhanna waxay rabaan tiri marka inay aniga waxay dhahday ayaga siday u aqbaleen macnaha aabahay yacni wuxuu nagu soo rogay ama waxa waxay tiri adeeg ah ku nool nahnay ama waxaan waa la sameynayo, waa la sameynaya, ama dhanka waxbarashada intaan le waa horaa ka guursanaysin, guurka qasabka ah iyo noloshan adag. Ayaga waxay tiri way aqbaleen dhahday, marka raaliya ku noqdeen tiri. Laakiin anigu waa ka dhiidhiyey tiri, ma garatay, waa aan ka dhiidhiyey, waa aan diidanahay dhahday. Marka waanan yarahay dhahday, waa aanan diidanahay. Dugsiga hoosaa waxay tiri dhigtay, dugsiga dhexe markaa maraayay ayaa waxay tiri sheegay marka wuu arkay tiri aabahay, wuxuu arkay tiri marka inaa waxay tiri anigu madaxayga aan taaganahay oo madaxa waxaan kuley sas u warwareejinayo, ma garateen, oo qof aan ahay tiri yacni maba u caddaba meelaa u cad wax kalaba hadalka dhan bay iguma socdaan, ma garateen. Wuu arkay tiri marka ina aabba taagtaag, qof taagtaagan aan ahay, qof fagfag badan aan ahay, qof waxaa noqday tiri saa aga dhex muuqdo faamilkii oo dhan. Waxaa dhahay wuxuu arkay tiri marka inaa tan waxay soo wadaa, waxay soo wado iyo webiga yaaweyn maa la dhihi jira, tan waxay soo wada mayaro. Anigana waxay tiri wax kale ma ahanay tiri, waxaa ii caday tiri inaan maalin maalmaha kamid ah aan dhakhtar noqdo. Waxay tiri gurigeena waxay tiri gabdhaha waxay tiri walaalaheeyay tiri intaana la guursanay tiri meel lama aaday tiri, lama waxay tiri baxo guriga waa iskuul kale waxaa alle nafta lagu aadaa, waa lagu soo noqonaa, guriga laga shaqeynaa. Iyagana waxay tiri markii la wada guursaday anigana waxay tiri aan soo haray dhahday. Iyagana yaryaana lagu guursatay, iyagoo yaryar ay wada guursadeen. Anigaa marka waxay tiri soo haray. Hooyada waxay dhahaysaa tiri markaa u sheega ku dhaho hooyoy saasi saasaa rabaa, maalin maalmaha kamid a hooyo dhakhtaraa rabaa inaan noqdo, waxaa rabaa waxbarashadeeda inaan meel ka gaaro, waxaa rabaa iskuulka intaa dhibaya jaamacad aad. Hooyada waxay leedahay hus aamus, aabbaha ayuu ku maqlin, waxaa sheegaysid waxba kama jiraan, ma garateen, adii le hooyo kuu kooban tahay, adile kuu kooban tahay, laba beriyaa hooyo wadwaday, adaa iska dhaafi doontid oo iskaga hari doontid. Waa ujeedaa walaalaha maa ka fiican tahay, walaalaha maa ka fiican tahay, aabbaha maa bedeli kartaa, waa dabeecadda aabbaha, ma garateen, inuu nigu adkaado oo waxbarashadan ii diido oo iskuulka aan la dhammaynin waxaa kule sheegay aan adigoo yar niila guuriyo, waxaa waaye waa dhaqanka faamilkeena, ma garateen. Fiiri walaalaha, fiiri, waxaa fiirisaa gabdhaha adeerada ay dhaleen, kuwa abtiyaasha ay dhaleen, ma garatay. Wax aad bedeli kartid mala, waa wax soo jireen ah, waa dhaqan inay gabadha iyadoo yar loo guuriyo oo gurigeeda ay joogto oo jikadeeda ay ku jirto, ma garateen, ilmaheeda ay korsato. Intaas leeba loo nool yahay. Gabar hadday tahay maxay u nooshahay? Hooyoy aamus, anaa ku maqlay, cid kale ku maqlay, waa li niyad jibinaa dhahay, waa li niyaddaa liga jibinaya dhahday. Walaalahey maalin maalmaha kamid ah marka waxay tiri gabdhaha walaalahay la fadhiyay tiri marka waxaan dhahay tiri anagoo fadhinay tiri meel oo waxaa kuleeyahay beer ah, anagoo fadhino oo lasu soo wada raacay faamilkii oo dhan, qof keligiis meel ma aadaa, waa in lasu soo wada raaco ayaa waxay dhahday, ayaa waxay tiri marka meel banaanaa fadhinay tiri, diyaaradaa waxay tiri marka korkeena soo martay. Markaas saas intaa u fiiriya waxaan dhahay tiri ma ujeediin, maalin maalmaha kamid ah diyaaraddaas anaa raaci doono. Ayaga waxay tiri waa iga waaweyn yihiin tiri, family iyo waxay tiri hooyooyin ay noqdeen tiri, weligood allood may bixin, weligood allood may safrin, weligood allood diyaarad may raacin. Qof waxay dhahday baxday oo waddanka ka baxday mama jirtaba, guriga aabbay ka baxeen, gurigeena ka baxeen tiri, gurigooday aadeen, waa la guursaday iyagoo yaryar. Warkayaan igu daalinin. Waxay dhahday waxay dhaheen yaa wallahi waxaa ka sheekeynaysa caadi maa, diyaarada raaca ah waa safraa ah, riyaa ku jirtaa, riyada ka kac. Anigana waxaa leeyahay tiri waa arki doontiin. Waxay tiri guriga lee ka shaqeeyaa. Aabahey waxay dhahday markuu arkay tiri oo maalin maalinta ka dambeysay tiri ra'yigayga iyo fikradahayga uu arkooya tiri go'aanuu gaaray, haddaaba iskuul aadid waa arki doontaa. Waxay tiri 3 bilood ayaa waxay dhahday, bilooyin, 3 bilood maana bilooyin, sorry, ayaa waxay tiri guriga liigu xiray dhahday, iskoolkii waa la ii diiday tiri, gurigaa liigu xiray dhahday, meelaa aadayo ma lahan. Taleefonkii aabba waxay tiri waa uu iga qaaday. Asxaabiyaasheedii waxay tiri saaxiibadeedii ii imaan jiray tiri, asxaabteedii waa lai diiday tiri inay ii imaadaan, qof ima arkaayo, albaabka kama baxaayo, gurigaa lagu xiray dhahday, guriga lee ka shaqeeyaa tiri, guriga lee joogaa. Anigana markaasaa waxay tiri Ilaahay waxaan bilaabay tiri marka inaa Ilaahay baryo, haddaa alaabta dhaqaayo Ilaahaan baryaayaa tiri, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano aan leeyahay tiri.
Qalbigaa liiga jabiyey, qalbigayga waa uu jaban yahay. Ilaahu qalbigayga ii kab, Ilaahu qalbigayga ii kab. Allaahumma, Allaahumma anta aljabbaar ujbur bikhaatirii aalayati. Ilaahayow qalbigayga ii kab, Ilaahayow waa lii jabiyey, qalbigaa liiga jabiyey, Ilaahu qalbiga ii kab. Haddaa alaabta dhaqaaya tiri, Ilaahayaa baryaaya. Waxaa moodaaya tiri ina Ilaahay saa u baryaaya tiri inuu Ilaahay hortaagan yahay dhahday. Waa is adkeenayaaya tiri. Marka guriga intaa jooga maalinta, waxay tiri, intaa shaqada haayo, iskuulka waa liga soo fariisiyey, iskuul ma aaday sidaa li dhahay, telefoonka waa laga qaaday, gurigaa lagu xiray. Asxaabteeda wuxuu dhahay aabbahay, wuxuu yidhi adinkaaba gabadha khadka ka saaraysin, waa la ii diidatay wax asxaab inaan la kulmi karin, inaan la iimaan karin, inaan aniga bixi karin, gurigaasaa ka shaqaynaya. Maalinta waxay tiri marka ma ooyiye dhahday, waa is adkeeyaayay dhahday. Aabahey iyo hooyadii waa iska qarinayaayay tiri. Hooyadii wax kastaa u sheegay, waxay leedahay tiri, hus fariiso, waxayna walaalaha gaarin iyo waxaan walaalaha loo ogolaanay adiga saa lagugu ogolaanayaa, waxaa ka sheekeynaysa maxay tahay? Qof haddaa wax u sheego dhaaba, hooyo saanaa rabaa, walaalihi haddaa ku dheetay, war aniga maalin maalmaha kamid ah dhakhtar noqdo, war ani dhakhtar inaan noqdaa jeclahay, war aniga waxaas iga dhex guuxaayo, war aniga saas waaye, maya, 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 niyaddaa laga jebinaa, waxaas ma jiraan, horaa aga soco. Waxay dhahday waxaan bilaabay tiri habeenkii inaan, waxay tiri, intaan daaqada fadhiisto ama balkoonka fadhiistay tiri, cirka la iska fiiriya tiri, aa Ilaahay la sheekaysta, Ilaahay baryo, Ilaahayow, Ilaahayow xabiibi inaa dhahay tiri, aa Ilaahay baryo aan dhahay tiri, Ilaahayow rabbiyo raxmaano, Ilaahayow tan xal, tan xal Ilaahayow iiga keen. Iskuulka waa la ii diiday, wax walba waa la ii diiday, guriga lee ka shaqeynaa. Waxay dhahday mar alla markay, waxay dhahday, la kala seexseexdo aan Ilaahaa baryayaaya tiri. Waxay tiri siyaasadaas ugu jiray dhahday. Aa maalintii dambe tiri hooyo iyo aabbo, khaasatan gaar ahaanay tiri aabbahay, anoona ogeynay tiri go'aanuu soo gaaray. Aniga waxay tiri marka Ilaah lala sheekaystaaya tiri, sida inuu Ilaahay ii hortaagan yahay camal ula hadlaa, waa ooyaa, Ilaaha la sheekaystaa. Samada waxay tiri habeenkana iska eegaa, maba seexdi habeenkana, waxay tiri samada iska eegaa, Ilaahay baryaaya. Mar alla markay kala seexdaanay tiri oo aniga salligayga aafisay tiri, salaatuleelka u istaagaya tiri, ooyin aa afka furnaaya tiri, wixii maanta in ay isku celinayay iyo ciilka ay isku celinayay, waxay tiri hal maraa waxay tiri afka furnaa, waa oynayaa wabaa sida ilmo yar. Waxaa ku leeyahay sida ilmo yar waaba ahayay tiri, 16aaba jiraa, yacni ilmo yar oo kale, yacni bismillah, maxaa laguu sheegaa, ilmo yar wax laga qaatay ama nacnac loo diiday camal, amba hooyadiis wax u diiday ayaa waxay tiri afka furan ayaa tiri, ciilka isku celinayo dhan aan waxay tiri saliga ku oynayo wabaa. Waxay tiri caawo dhan waa oynaya tiri, Ilaaha baryaaya. Maalinta dambe waxayba tiri wayba sii adkaatay tiri, wayba sii adkaatay, wayba sii adkaatay. Waxaa la dhahay waa lagu bixiyey, yaa fargeliskaagii beri waaye, faraantigeliskii beri waaye, yaa waa lagu bixiyey aa oo yaa lii siiyey, ninaadan aqoonin waaye, waa faamilka, wiil faamilka ah aa kusoo doontay, waa lagu bixiyey. Aabbihii reerkiisa, aabbi iyo reerkiisa aa wada hadleen iyo asiga, waa lagu bixiyey, la soco, waa lagu bixiyey. Aa saas miyaa? Oo waxaaba laisku ogaaba in arrinta eeba yaro baha ee waxaysmatay kala degtee oo iskuulkayga aa aaday, haddana malaysii bixiye, haa maligu yacni waa lagu bixiyey soomaan, haa faraantigeliska, haa waayahay. Waxay tiri faraantigaa laisku geliyey dhahday, aa la ii geliyey, waa faraantigeliskaaga, waa lagu soo doonta, waa lagu soo khuduubsaday, bartaasaa joogaysaa ilaa gurigaaga lagaa galbinayo, intaa joogaysaa. Ma fahanteen? Wax iskuul la dhahayna ma jirto, guriga lay ku xirnaaneen. Saas miya? Haa. Aniga waxay dhahday waxaa ogahee tiri inuu Ilaahay ducadeeda aqbalaayo, aniga mushkiladba iguma haayaan dhahay, ma fahantay? Arrinteeda Ilaaha u dhiibtay, waa cishoonayaa tiri, ciilayahay tiri, fici waa ka haray tiri, dugsigii sare ma jiray dhahday. Adduunka waxay dhahday dugsigii sare aaba igu darnaabo. Anigoo waxay tiri ciilihaayo, asxaabteeda liga gooyo, taleefonka liga qaada, xabsi aa ku jiro, maa hadda nina aan aqoonin lidhaha waa lagu siiyey. Meeshii ayaa waxaa tiri waxaa kasii bilaabay ducadii la kasii bilaabay tiri, shaqa haddaa haaya afkeyga.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan dhahayaa tiri Ilaahayow, Ilaahayow qalbiguu iga jabay, Ilaahu qalbiga ii kab, Ilaahu xaltan iiga keen, Ilaahu adaa ku tala saartay. Waxay tiri markaa muddo waxay tiri aan waxay tiri khutuubsanaa aa waxay tiri arooskii waxaas la bilaabay tiri in la qaban qaabiyo. Anigana waxay tiri mala seexda habeenkii, anigana sijaayadeeda la dhiganayaa tiri, Ilaah lee ku oynaa, caawa dhanba bartaasaa oynayaa tiri, Ilaahay aa baryaayaa. Waxay dhahday salaatuleelkeygii la wadanayaa tiri. Maalin subaxii dambee tiri, maalin maalmaha kamid ee tiri, subax iyadoo tahay ah waxay tiri hooyaa ii imaaday tiri. Markaa muddo waxay tiri in lii galbiyo waxaa la qabanqaabinayaa tiri arooskii maanu ahaa. Ani waxay tiri waxba liima weydiiyo, shib, aabbaheena lama hadli karo, waxba lama su'aali karo, buuqa iyo qeelada Iyo carada aaba kasoo horeeyaana tiri. Shib waxaa go-aan ku gaaray tiri in aabbe iyo hooyana cidna aan waxba weydiinin. Waa ma rabi iyo aabba ninkaa ma rabi iyo ma guursanayo iyo yacni faraha liga qaado, waxaas dhan ma loo tiri. Ilaahayna arrinteeda u dhibtay, aabbo ilaaha u diray. Maalin dambe hooyo yimaadee tiri, subax iyadoo taa markaas waxay igu tiri, "Hooyo, hambalyo," ay igu tiri. Waxaan dhahay tiri, "Hooyo, maxaa dhacay? Waxba kama warqab, waxba liima sheegay," tiri. Ani maxaa dhacay hooyo? Mikrofonka hagaajinaya. Maxaa dhacay hooyo aa ku dhaha. Markaas ay igu tiri, "Hooyo, arrintii waa lagu kala kacay, aabbo iyo wiilkii reerku isfahmi waayeen." Laakiin waxay tiri inta waa nii soo sheeka dhaafay. Waxay tiri inteena hooyo waxay tiri ii imaanay tiri, walaalkayaa waxay dhahday dibadda ku maqnaa aa soo noqday. Walaalkay waxaa jira tiri dibadda ku maqnaa. Mujeedido wiilasha way bixi karaan, waxbay baran karaan, way soo safri karaan, meesha doonaan tegi karaan, laakiin gabdhaha maya. Walaalkaya waxay tiri soo noqday, dibaddoo ka imaaday. Arrinteedaa u sheegay tiri. Walaalkaya waxay tiri iskaga calaacalay. Wuxuu igu yiri tiri, "Isdeji, wax kasta okay ay noqonayaan. Waxaa kuu hubaa oo 100% aa kuu hubaa ninka inaadan guursanaynin aa kuu hubaa." Aniga waxay tiri tii walaalkay Ilaahay horta ku waxay tiri ani baryaayay, tii walaalkayna waxay tiri way sii dhiirigelisay. Marka waxay dhahday maalinta markii hooyadii subaxii ii imaaday ee igu tiri waa la isfahmi waayey arrintii, arooska ka kacoo noqday, meesha arooska lagu dhigaayo iyo waxyaabahaas iyo ayaa waxay tiri laisku fahmi waayey, sida arooska loo qaban qaabinayo iyo xafladda arooska laisku fahmi waaye. Waxaaba isdagaaleenbo faamilka wiilka iyo aabbaha ayaa isdagaaleen, qir iyo qiraa la kala istaagay. Sidii ayaa waxay tiri, "War gabadheenna ma guursanaysaan iyo waxaa kula ishigay faraantiyaasheena noo soo celiya." Carabta waxay yaqaanaan waxaa la dhahaayo qofkan gabadhan hadday wiilka ay sheegay ayna guursanaynin ama ay dhahda marraba ma guursanayo, ama gabadha faamilkeeda ay dhahaan guurkaa ma dhacaayo kale, waxaa la dhahaa faraantigeena ha loola soo celiyo. Ma garatay? Faraantiga laisku geliyey, faraantiyaashaa loo celiyey. Waxay tiri marka aniga waa farxay dhahda. Marka ayaga ma ogey tiri sababta keentay in lagu kala kaco, meeshay ka socoto ma ogey dhahday. Ilaahay subxaana watacaala waaye dhahday, maadaama baryadii aan baryahay waa ani. Waxay tiri baryadeeda marka la istaagto, habeen kasta marka la kala seexdo, saligaa fidsadaa, ooyinteedaa bilaabaa, Ilaahan baryaa. Maanta dhan guriga markaa ka shaqaynaya tiri ma aamuso, Ilaahayow le ku hayaaya tiri, arrinteedadaa kuu dhiibtay. Waxay dhahday marka saas u haayatay, laakiin weli waxay tiri iskuulkii ma aado. Sanad ayaa waxay tiri kasoo wareegatay, iskuul la-aan ayaan ahay. Maalin maalmaha kamid tiri weli baryadii waa wadaaya tiri. Maalin maalmaha maadaama waxay tiri arooskii aana waxay tiri lagu kala kacay oo sidii waxay tiri isku kala tegay oon aroos oona jirin, laakiin aniga waxaa rabaa tiri waxbarashadeedii oo walba aroos uma jeedini, waxbarashadeeda ii muhiimsanay dhahday. Maalin maalmaha kamid ah waxaa imaaday tiri gurigeena nasoo booqatay macalimadii aniga ii dhigaysay tiri luqadda Ingiriishka ayaa imaaday dhahday. Macalimadaasoo waxay tiri marka iyadu waxay dhahday isdhahday, "Bal maxaa la faamilka u tag, bal gabadhi maxaa la sheegay aabaheed kasoo sasab, bal gabadha aabaheed kala soo hadal," ayaa imaaday dhahday. Waxay tiri aabaheed hooyaday la fadhiisatay tiri. Waxay tiri gabadhan gabar ardaydeed gabdhaha ardaydeeda ugu wanaagsan ayay ku jirtay, gabar maasha Allah tabaarakallah waaye, gabar waxaa waaye xariifad ah oo active ah, gabar waxbarashadeeda ku fiican ayay ahayd. Maxaa waxbarashada ugu diideen gabadha? Ma waxbarashada kusoo celisiin? Markaas waxay tiri aabbahay way isku dayday inay aabbahay maxkulay ku qanciso oo aabbahay si fiican ay ula hadashay. Ilaahay ayaa waxay tiri qadaray dhahday inuu aabbahay ogolaaday oo dhahay waa yahay. Maxay dhahday aabbahay miska ogolaanin. Aniga waxay tiri meelaa wax iiga socdaan waa Ilaahay subxaana watacaala iyo habeen walba saliga aan ku oynaayo. Ilaahay aabbahay waxay tiri yacni nacam iyo haye ayuu ka keenay dhahday. Waaya waa ay ku noqonaysa iskuulkii. Aabbahay ii imaaday dhahday, maclimadaada ii imaaday maanta, way ila hadashay, isku diyaari, iskuulkaaga ku noqonaysaa ee walaalkaa ha ku soo qoro, ordo iskuulkaaga aadi. Aniga waxay dhahday farxad meelaa iskala geeyo ayaan garan waayay tiri. Sidii ayaa waxay tiri iskuulka ugu noqday oo waxbarashadeedii aan waxay dhahday ugu noqday. Maadaama waxay dhahday iskuulkayga aa ku noqday tiri oo waxbarashada waxay tiri sidii aa ugu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Walba waxaa ahaayay tiri gabar aad iyo aad waxbarashada ugu fiican oo gabdhaha kaalmaha sare keeno galaaska ku jirto ama iskuulka dhanba ku jirto ayaan ahaayay dhahday. Muddadii aan waxay tiri iskuul la-aanta ahaay sanad ayay aheedee tiri, ama sanad iyo bar meelahaas aheedee dhahday. Waxay dhahday intaas waxay tiri habeen walba aniga maseexan jirnay dhahday, Ilaahay aan baryi jiray.
Alxamdulilah, waxay tiri iskuulka sidii ayaa ku dhameeyey. Muddaa kasoo wareegtay, dugsiga sare ayaa dhameeyey tiri. Imtixaanka finalka maalinta loo fariisanaya ayay dhahday, imtixaanka ayaa u fariisanay, maasha Allah tabaarakallah, imtixaankii ayaa galnay dhahday. Imtixaanka markii lasoo dhejiyay tiri, waxaa noqday tiri kaalinta labaada waxaa u galay tiri wadankeyga dhan ayaa kaalinta labaad u galay. Ma garatay? Iskuulka bis maahan, wadankeygii dhan ayaa waxay tiri qofka labaad ayaa noqday tiri iskuulka dowladda, imtixaanaadka dowladda ee qaaday oo dowladda dhan imtixaanka ee maxaa kula shay qaado, intaasoo kumanaan kun oo arday u fariisteen, aniga ayaa waxaa noqday tiri gabadha labaad ama ardayda labaad ayaa noqday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri imtixaankaa lasoo dhejiyey, aniga waxay tiri maba ogib inaan kaalinta labaad galay. Imtixaanka ayaa lasoo dhejiyey, dib ayaa waxay tiri ku ogaado laiga sheegay. Waxay dhahday markaasaa waxaa la dhahay tiri waxaa la bixinayaa scholarship baa la bixinayaa ama waxaa la bixinayaa waxbarasho bilaash ah oo dibadda ah. Waxbarasho bilaash oo dibadda la bixinayaa, laakiin waxaa la qaadanayaa 15 arday oo waddanka oo dhan ah ayaa 15 arday bis oo keliyata laga qaadanaya. Aniga waxaan dhahay tiri 15 arday ah, 15 arday oo dowladda dhan ahaa, waddanka dhan ahaa, ma adi kasoo bixi kartaa? Ilaah iska baryay dhahda, Ilaahayow, Ilaahow dhakhtaradaa rabaa inaan noqdo, haddii Ilaahayow khayr ii tahay, Ilaahow iga mid dhig ardaydaas. Salaatuleelkayga waxay iska wataa oo habeen walba aad tukanaya, Ilaahay ku oynaayo, ciilkaana rabaa tiri inaan ka baxo. Markaasaa waxay tiri qof walba waxay tiri marka imtixaanka aniga ku guuleystay dhahday oo lasoo dhejiyey oo gadaal aa ka ogaatay inaan kaalinta labaad aa galay, waxay tiri qof walba waxaa laga qaadaya tiri warqad ayaa laga buubuuxinaya, maadaama ardayda ugu sarsaraysa aan noqon, kaalinta labaad aa galnay, warqadaa la buubuuxinaya. Waxaa ku qoray tiri emailkeyga ku qor. Marka emailkeygii ayaa waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah tiri iisoo dhacay, waxaa lagu dhahay tiri hambalyo, waa ku guuleysatay, ardayda dibadda loo qaadayo ayaana ka mid tahay, ee waxaa kaa codsanaynaa in aad warqadan aad buuxiso aan kuusoo dirnay emailkaaga, warqadda aan kugu soo dirnay inaad buuxiso ayaa rabnaa, oo faamilka yacni wax alle waxa lagaaga baahan yahay, magacaaga, magaca aabaha, hooyadaa, meeshaa ku dhalatay, yacni iskuulkaa ka baxda, waxyaabahaas dhan iyo jaamacadda waxa aa rabtid inaad baratid iyo jaamacadda, waxyaaba badanaa la buubuuxinaya. Almuhiim waxay tiri waa buuxbuuxiyey. Markaa buuxbuuxiyey dhahday, maasha Allah tabaarakallah, waxaa la dhahay okay waaye, waa aqbalnay, 60% ayay jaamacadda kaa bixinaysaa waxbarashada, 40-ka kalena waxaa la rabaa inay kaa bixiyaan faamilkaaga, adiga wixii lagu baxaayay, tigidkii, fiisii, waxaas oo dhan la isku dardaraa, ma fahanteen? Waxay dhahday marka anigoo iyo faraxsan ah, waxay dhahday walaalkayaa u sheegay. Waxaan dhahay tiri walaalow, aabbaygala hadal, waxbarashadaasa iisoo baxday, waan ogtahay aabbo inuu yacni kasoo horjeedo in la baxo, waa ogtahay. Xitaa walaalaheeyay dhahday yaa ID kaarka, kaarka aqoonsiga xitaa waxay tiri aabaheyaa ka wada aruuriye, baasabooro inay haystaan iska dhaafi, kaarka aqoonsiga xitaa, ID kaarka aqoonsiga waddanka lagu jooga xitaa inaa muwaadin tahay caddeynaye, oo qof walba kaar uu leeyahay ileene wadamada horumaree. Waxay dhahday aabaheyaa ka aruursaday, aabaheyaa ka haysto. Anigana waxay tiri marka see liigu ogolaana waayaa sana tiri, laakiin Ilaaha baryooyahay tiri, waxaa ogaya tiri wax walba inuu Ilaah iisoo dhammeynaayo. Sidii walaalkii aabbahay la hadlay tiri, waa uu tusay tiri emailkala iisoo diray inaa guulaystay. Aabbahay waa ogyahay tiri inaa kaalinta labaad galay, laakiin waxay tiri waxbarashadan iisoo baxday oo lagu dhahay lidhahay tiri jaamacada Yurub, jaamacadaha Yurub jaamacad ka mid a aadaysaa oo banaanka dibadda u baxaysaa, waxay tiri weli ma ogo. Walaalkii la hadlay tiri, waayahay yiri, waa okay, ma fahante? Alxamdulilah. Aab walaalkii waxay gula tiri aabbo wuu ku ogolaadanaayahay, aabbo wuu ku ogolaaday, waana baxaysaa insha Allah. Waxay tiri subaxi dambo aabbaa waxay tiri albaabka qolkeyga iisoo gargaraacay. Aabbahay waxay dhahday xanaaq iyo cara waxay tiri aa ku ogaay iyo qaali argagax maalin maalinta ka dambeysaba Ilaahay waxay tiri iisoo qasbooy, iisoo saqirooy. Albaabka too iisoo gargaraacay oo bashqad oo ii dhiibay tiri, wuxuu igu yiri tiri soco, lacagtan baasaboorka kusoo saaro oo ordoo bax, baasaboorkaada soo samayso. Waa u qaadan waaye tiri aabbahay maabay dhahooyo tiri baasaboor soo samayso, waa baxaysaa. Waa farxay dhahday. Walaalkeeyaa raacay, baasaboorkay soo samaysatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intuu orod, intuu orod, intuu orod, baasaboorka waxay dhahday iisoo baxay. Safaaradiyaa tagnay. Waxay dhahday marka maalinta dambe waxaa la dhahay jaamacadaha ayaa la kala dooranayaa oo jaamacadda aa rabto dooro iyo waddankaa rabto dooro. Waxaa doortay tiri Ingiriiska, London jaamacad ku taalo ayaa maasha Allah tabaaraka Allah doortay dhahday. Sidii ayaa safaaradda Ingiriiska ku tagnay dhahday, waxayga dhamaan iisoo dhadhamaadeen. Maalintii ayaa waxay dhahday aan waxay tiri diyaaradda airportka aan tegay dhahday, oo waxay dhahday Aan diyaaradda raacayay. Mar alla markaan, waxay tiri, diyaaradda saa u fariistay, waxaa igu soo dhacday, tiri, intaasoo sano ka hor hadalkii aan dhahayo walaalihii aan ku dhihi jiray oo ahaa maalin maalmaha ka mid ah diyaaraddan korkeena marayso aniga ayaa raaci doono, ayaa waxay tiri igu soo dhacday. Waa u qaada waaye. Alxamdulilah ayaan dhahay. Al Ilaahay ku jecelaa, al Ilaahay xabad xabad ayuu riyadaadii ama waxaa ku riyoon jirtay ama rajeynaysay oo kugu dhameeyey, kugu yacni dhabeeyey. Alxamdulilah. Waxay dhahday sidii ayaan ku tegay, sidii ayaa waxay tiri kusoo bartay 4-tii sano ilaa 5-tii sano ama sanadihii ugu horreeyay bakalaureus-ka waxay tiri dhigtay. Waxay tiri masterkia dhigtay dhahday, dakhtarad caadi ahayna waxay tiri maasha Allah tabaarakallah noqday aana hadda ahayay dhahday. Waxaana ka howlgalaaya tiri oo aan ka shaqeeyaaya tiri wadamada Khaliijka mid ka mid ah ayaan ka shaqeeyaa. Anigoo dhakhtarad ah ayaa soo noqday. Aabahee waxay dhahday marka iyo faamilkii oo dhan, waxay dhahday mar walba waxay faamilka, sorry aan dhahay, aabaheed maa faamilka, waxay dhahday walaalahay waxay dhihi jireen dhahday markii lii ogolaado waxbarashada inaan baxo oo dhoofo oo waxbarasho aan aado, ilaa iyo mar kasta waxay dhihi jireen tiri caadi maahan arrintan ee aabbo waa sixirtay, sixir ayaa aabbo u samaysay oo aa iskaga sii jeedisay ee waxani xaq ma ahan. Waxay tiri waxaan caadi maahan ay dhihi jireen, xaqna maahan, anaga waxbarasho waa noola diiday, laakiin adiga waa lagu ogolaaday ilaa dibadda aaday. Waxay tiri faamilkii oo dhan ay tiri ilaa iyo gabdhaha iska dhaaf kuwa ila dhashteene, xitaa kuwa adeerkay adeeraday ay dhaleen dhahday, qof jaamacad aaday ama waxay tiri shahaado jaamacad haysato aniga le waayay dhahday. Anigaa iskoorka jebiyey dhahday, anigaa wax walba waxay tiri la dhihi jiray maya haa ka dhigay dhahday. Ma garateen? Taasna waxay ku imaatay tiri salaatuleelkii aan tukan jiray iyo Ilaahay taladeeda aan u dhiibtay, Ilaahayna aa baryi jiray. Waxay dhahday maasha Allah tabaarakallah, hadda xiriirka aniga iyo aabahey aad ayuu u fiican yahay ayay dhahday. Mar walbana aabahey yacni wixii intaa ka dambeeyay tiri maalin maalinta ka dambeysay marka waxbarashadii jaamacaddii aa aaday, yacni intaana waxay tiri jaamacadda aan kasoo yacni qalinjabinin, markaan soo qalinjabiyey adiga intaasoo dhan waxay dhahday wuxuu bilaabay dhahday inuu aabahey igu faraxsanaado. Wuxuu bilaabay tiri aabahey inuu xiriirkeenii iyo sida iila dhaqami jiray uu bedelo, maadaama uu arkay dhahday qof in aa ahay wax qabsan karto ama meel iska soo saari karto, qof waxbarasho ay ugu caddahay. Ilaahay ayaa waxay tiri qalbiga aabahey yacni dhinac kale usii jeeda tiri Ilaahay ayaa iisoo jeediyey oo Ilaahay ayaa naxariis ii geliyey inuu ii naxariisto oo waxyaa wax kastana u baahana oo ii ogolaado, waxbarashadeedana oo ii ogolaado. Waxay dhahay hadda aad iyo aadaan iskugu faraxsannahanay aniga iyo aabbo, xiriirkeena okay waaye. Haddana waxaan ka howlgalaaya tiri dhakhtar aad iyo aad u weynaa ka howlgalaa, dhakhtarad ayaan ahayay tiri. Yacni wixii aan rajeynayay anigoo yar oo mar walba qalbigay kusoo noqonayeen waa aan gaaray. Taasna waxaan ku gaaray ayay tiri keligay ma gaari lahayn, waxaan ku gaaray ayay dhahday salaatuleelka. Salaatuleelka ayaa wuxuu ahaayay tiri furaha horumarkayga. Salaatuleelka ayaa waxa uu ahaa furaha guusheyda. Salaatuleelka ayaa waxa uu ahaa furihii nolosheyda bedelay. Aad iyo aadaan ii salaamaya asxaabteeda, waa aan iga raaligelinayaa muuqaalka haddii aan igu dheereeyey, laakiin qisada ayaa sida noqotay. Bye bye, asalaamu calaykum asxaabteeda. Waxaan leeyahay 22,000 subscribe waxa yar ayaa nooga dhiman asxaabteyda. Waxaan rajeynayaa inaa ciyowga i gaarsiisaan muuqaalkan iyo muuqaalka xigo inta aan ku kulmeynna. Waxaan iga tegayaa bye bye.